Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan mar kale waxaynu ku eegeynaa Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo cusub oo maamulkaasi loo tababaray magaalada Baydhabo.
Waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey. Waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey.
Khudbad aada u culus oo miisaankeedu uu sarreeyay ayuu jeediyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari. Waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari.
Waxaan idin wadaagaynaa nuxurka khudbadiisa iyo weliba waxyaabaha uu uga hadlay iyo weliba wejiga madaxweynaha Cabdicasiis qaabka laga dheehanayo ee dareenkiisa sida uu yahay, manin xaalku uu ku xun yahayba si waa nin ishuba.
Waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari. Waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray.
Jaamac baa la jooga, Jaamac soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib barnaamijkan aan kaga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed aan la wada socono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo,
Cabdicasiis.
Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed.
hambalyo, aad iyo aad umahadsantahay.
Haa, wuxuu joogaa Baydhabo. Siduu u yimaaday ee uu uga soo noqday cumradii Baydhabo, meesha meel lamun uga bixin.
Waa sigtay cimradaas, wuu eeday.
Cumrada waxaa leeyahay rag badan baa la kixiyey.
Ya.
Rag badan waxaa la soo siinayey, rag badan baa la kixiyaa leeyahay.
Haa, rag badan baa la kaxeeyey.
Isagoo ka fakaday laakiin.
Weli qaar baa ku maqan, xabsaa ku maqan.
Waayahay, Lafta Gare maanta ciidan buu tababar soo xidhay, bal waran oo muxuu ahaa ciidanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hadda magaciisa waan bartay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee hadda qool sagaarada lala maagan yahay, waxaa weeye dadaalkiisuu dhinac kaga jira. Kumanaan ciidama ayuu maanta usoo xidhay tababar kadib markuu iska fogeeyey qoladii duleedka magaalada hore cunaha la hayay. Soo garan. Baydhaba waa sigatay hawshu, yani meel adag bay gaadhay. Ciidan buu tababar usoo xidhay, kumanaan ciidana, ciidamo badan oo maxaan ku idhahdaa to yani Koonfur Galbeed ay leedahayna waa jiraan oo iyaguna meelo kala duwan oo kale jooga. Abaabul ballaaran oo kuwii hore iyo kuwa hadda lagu darayo ee hadda maxaan ku idhahdaa la dhisayo, kuwa maantaba la xaraynayay oo loogu talagalay berri iyo saa dambe iyo beri dambe iyagana in maxaan ku idhahdaa xarayntooda la wado, kadibna tababar loo furo. Odaga xusulduub buu ku jiraa.
Dadaal mar muxuu diyaar garoob waay? Maxay tahay xilligan la xareynayo?
Odag meel laguma soo kadinine. Waxaa weeye waa laga hoos kacay, laakiin laguma soo kadinin, soo gara. Laakiin waa la dhex galay.
Inuu isdiyaarinaya la dareemay miya?
Haa, waa la dhex galay, wuu isdiyaariyey, diyaar garow buu ku jiray, waana la ogaa nin walba oo maamul goboleeda diyaar garow buu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud ta ka raaci doonta Jawhar baan la yaabanaya anugu. Adoo hadda waxaad la yaabantihin Baydhabo, soo maaha? Balaaya Jawhar bay ku sugaysaa iyo Dhuusamareeb. Cali Guudlaawe waa diyaar garoobayaa. Lafta Qoorqoorna horuba u diyaarsanaaba isaga dee, waa ciidankiisu waa maleeshiya beeleed weeye, waa musharax kursigaa kugu haystaana cid dhihi karta ma jirto. Soo agar waana JSB.
JSB kii gudoomiye ku-xigeenka baad ka tegey.
Soo garan dee haaye.
So waa member inuu moogtahay, ma xubin
Haahe, waa musharaxa JSB buu isu haystaa. Mahad Salaad musharaxa JSB buu isu haystaa. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shulq JSB buu isu haystaa.
Shulq ka dabaatiriye.
Haa, waa iga soo fakatay. Maxaan ku idhahdaa, adugu waa la badan yahay nin walba inuu yahay maxaan ku idhaahdaa Musharaxa madaxweyne ee maxaan ku JSB yuu iska dhaadhicinayaa.
Musharax madaxweyne.
Sobada faham. Meesha la yidhaahdo Jowhar, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Sanbaloolshe waa musharaxa JSB ee madaxweynaha. Somaa garan? 30 jir 30 milyan haysta waa musharaxa maxaan ku idhahdaa to JSB maxaan ku Hirshabelle.
JSB aad ka dhigtay.
Bal haahe ii kaadiye dee, waa waxaan aragno, waxaan ka hadlayno. Soo garan? Musharax la ogyahay inuu ka madax bannaan yahay oo banaankaa ka joogo. Waxaa jira ninka la yidhaahdo ninkii Jeyte.
Cali Jeyte.
Cali Jeyte Cismaan. Soo garan? Kaan waxaan dhihi lahaa waxba niyahow Jawhar ma yaalaan, ayr Hiiraan istaada ka riixa odayga xunka ahaa, muxuu ahaa, Xuud.
Xuud isaga hadda Cadcade.
Isagaaba dhacahaye. Ya.
Xuud waa kii Maal Xasan Jawaye.
Xuud Tabarba maba socon karee, maxaa yaa wax u dhiibanaya Xuud?
Waayahay.
Xuud markaad fiiriso waa xuudkii uun.
Ha, waa xuudkii, waayahay, aan kusoo
Waa qorato caadiya wey, waa
Wuu dadaalaya ninkaasi. Aan kusoo laabano.
Ha. Laakiin dee fiiri, waa dadaalayaa, laakiin hadda dadaalkii waxaa la rabaa moogtahay qof bini aadan oo caadi ah la rabaa.
Waa qof binaadam caadi soo xayawaan ba.
Ma aha, waa wax kale wey, waa qorato. Waxaan leenahay, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Jeyte, inaad beledweynadaa maaragtay, aniga adiga beledweynadaas isku taageeraynaa, halkaasaan maxaan kugu taageeraynaa, waa ku dhisaynaa.
Jeyte.
Xoodna waa la hadlaynaa, waxaan leenahay hadeer gacalle, hal sano markuu geed ku dheganaado sida qoratadii yaa mar la arkaa.
Marka dambe gaari soo fuul baa la yidhaahdo, gaariga uu fuulahayo iskama garto nooca uu yahay, waa fuulaa. 2 sanaa la waayaa haddana si uu joogo meelun ka soo dusaa.
Waagii Farmaajo.
Waagii Farmaajo.
Inta Xamar la geeyey ma maalin meel qolo YouTube duubanaysa ma kasoo dhex muuqday?
Saddexdii sane ee Xasan hadda meesha uu joogo. Haa.
Isagoo meel socod keliya.
Oday marka waxaa weye, ma oday lama aaminayo. So waxaa weye odagaas waxaan leenahay aad ku aamini mayne. Cali Jeyte si uu ma de Cali Jeytaa xaggan aaday, markuu Cali Jeyte xaggan aaday buu ka faa'iidaystay.
Daba maray.
Haa.
Way yani Baydhabo kusoo laaban.
Marka dib u soo noqon leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, yacni Xasan Sheekh balaayooyin badan baa sugaya, qaraxyo waaweyn baa sugaya, aad u culus yaa sugaya. Lafta Gareenna waxaa weeye dee waa diyaar garoobay, laakiin laguma simin. Mantag meelaad doonaysa kuguma simaa leeyahay waka.
Maanta ciidankan uu usoo xiray tababarka khudbad buu ujeediyey, bal khudbadda nuxurkeeda
Khudbad buu jeediyey. Khudbadda uu ciidanka u jeediyey nuxurkeeda iyo muhiimadeeda iyo dee dhab ahaan waxa ay ka hadlaysay waa in reer Koonfur Galbeed lagu soo duulay, ayaguna ay yihiin ciidankii difaaci lahaa ee waxa ku soo duulay bad iyo berriba kala dhici lahaa. Aad si adag buu u guubaabiyey, way la dhaceen iyaguna.
U sacbeeyeen.
Haa, sac meehme, way la dhaceen, waa qiiroodeenba. Hadda haddii ooda laga qaado, waxa weeye inay dhintaan iyo inay dad nool nool soo qabqabataan wax ka dhexeeya nimanka raxweyntaana waxa weeye niman dabeecad xun wey. Dad waxa weeye say ku kacaan baa adag, fahamkooda adag, oo maxaan ku idhahdaa, durba wax looma wax lagama dhaadhiciyo. Waxaad u sheegto iskama gelayaan. Waagii hore xaalku see ahaa buu kuleeyahay, geeki maride xaalinsee. Soo garan.
Waaya.
Laakiin markii hawshu ay kharaaraato, hooba naar galaasa tiimboy wax la yidhahday leeyihiin, waxa weeye horay yay ka gelayaan, ma kala hadhaan.
Waayahay.
Ma kala hadhayaan.
Lafta waxay moodaa, Lafta Garaxmada inuu yar dhiiran yahay oo Koonfur Galbeed cabsan maysa buu yihi, Xamarna Sooma yani ma ahan Xamar, yani dowladnimada Xamar, dowladnimada Soomaaliya Xamar oo keliya ma ahan, hadal noocaas.
Dad waxaa jira Soomaaliya Xamar u yaqaana, isagu ka mid buu ahaa.
Awal hore.
Ha, laakiin hadda wuu fahmay.
Waayahay.
Dad Soomaaliya Xamar u yaqaana, yacni dowladda Soomaaliyana Xamar u yaqaana, Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah, Lafta Gareen baa ku xiga, Qoorqoor baa ku xiga. Dadka noocaas oo dhan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inay Xamar tahay, yacni wax kaloo ka maqanna aysan jirin. Ninkii Xamar jooga irsaaqada isagu bixiyo wax badan, yacni in meelahan ay joogaan Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo Galmudug markii la maqlo, Galmudug iyo Soomaaliya waa kala mid baa, waa kala mid bay kuleeyihiin. Tanna waa Galmudug buu kuleeyahay, taana waa Soomaaliya. Tana waa Koonfur Galbeed, taana waa Soomaaliya. Maya, wuxuu waa Soomaaliya, kuwana waa tuulooyin hoos taga. Soo garan. Marka kii awal hore iska dhaadhicinayay in yani maxaan ku idhaahdaa to inay Soomaaliya Xamar tahay, Xamar ma aha. Annaga hadduu sheegayna Lafta Gareenna waa ogaaday. Muhiimaddu waxaa weeye Lafta Gareen ciidankiisii waa abaabushay, waa tababarkii waa usoo xidhay, weli waa loo soo dedejiyey isaan jeclahay. Oo dee waxaa weeye mantag meelaad doonaysa kuguma sima yidhahdaan, ciidanka tababarka in loo dhammaystiro oo loo maaragtay to si fiican xaflad loo sameeyo waa lagu simi waaye, waqti waa ku simi waaye iyo duruufaha waayaha dabada ka soo galay. Tababarkii baa loo soo xidhay, caawana waa la hawlgelinayaa. Caawadan Baydha baa la rabaa berri, bahashi Buurxakaa baa la rabaa berri inay ka qureecdaan. Soo waa garan. Lafta Gareen jabhad waxaa weeye toddobada naaroodba ka soo baxay.
Ay toddoba narood, astaqfirullah, mu gaadhin, mu gaadhin.
Ya.
Mu gaadhin.
Maya, kuwa waxaan sheegahayaa haddii hadda dagaaladii Soomaalida, toddobada naarood dagaalada Soomaalida, dagaaladii ay soo galeen RRA iyo SDM iyo maxaan ku idhaahdaa TN SSNM iyo waxyaalo fara badan baa jira. Adigu dee waagaa ma aadan joogin, soo maha?
Hay. Marka Toddobadaas soo baxay.
Soo garan. Haa. Wax walbana yaqaana, wax walbana fahansan, ciidankeed iyo caqligeed iyo dabcan dee arrimaheediina isku dubariday, weysaduuse xoogaa yar ay ka jaban tahay. Haddase aad mooddo inuu wax badan isku duuday weeye. Muhiimaddu waxay tahay marka in shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed inay taageeraan maamulkooda. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waa qof waxba ma dheera, laakiin waxa lagu soo duulay waa nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ay qaadatay oo uu doonaya nin inuu afgembiyo oo isagu yeesho oo nidaam iyo qorshe uu leeyahay isagu uu meesha la yimaado. Naga Xasan Sheekh waxba nagama gelin, jacayl gaarna uma qabno, nacayb gaarna uma qabno, soo ma garan? Laakiin systemka in la difaacdo oo isaga iyo waxa la socdaba laga difaaco damacooda waalida ah ayaa lama huraan ah. Reer Koonfur Galbeed Maanta ayaga ayay tala la gudboon tahay dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed kaalinta ay ka difaaci karaan inay ka qaataan oo ka difaacaan. Dad yowga kale waa soo difaaceen, reer Jowhar waa difaaci doonaan, soo gar, iyo reer Hirshabeelle waa difaaci doonaan kaalinkooda markii xilligeeda la gaadho. Xasan ubax baa laleeyahay. Xasan maxaa yani meeshan qof systemka iyo qofku waa kala labo. Meeshan systemkii baa la burburinaya, qof baa la dhisayaa. Waxaa la rabay in la fahmo ee Soomaalidu ay ogaato ee aan diidanahay, aan ka dagaalamayna, aan ka dirirayna, aan horeyna usoo diidnay, haddana aan diidanahay, waxay tahay war systemkan laguma ciyaari karo. Qof ma bedeli karo institutionka dawliga ah. Soo gara kuwana waxay kuleeyihiin qof baa maya e institutionkii waa Xasan Sheekh. See system qof baa hadduu dhinto systemkiina ma dhinto. Haddiiba tii Alla u timaado maanta oo diyaaradi la dhacdo, waa ka diyaaradaha saarane bahladan wada khaana khaanaha, hadday midu qalaf la dhacdo oo uu kuwa baxo, systemkiina ma dhintay marka. Nidaam dawliya oo la wada leeyahay oo kolba qofka jooga uu ku shaqeeyo keliyana uu yacni dastuurka waxa la yidhaahdo yacni xadadka uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dastuurku wuxuu dastuurka uu ka soo galaa 17 qodob buu ku leeyahay. 17 qodob yuu madaxweynaha Soomaaliya awoodda ra'iisul wasaaraha iskale. Madaxweynaha Soomaaliya waa ceremonial president ama waa jaga sharafeed, ma aha jago fulineed, ma aha. Soo garan qofkii ha og haye maxaan ku eele waa jago maxaan ku idhahdaa to jago fulineed wey madaxweyne ma aha. Dastuurka yacni Soomaaliya 17-ka meelood ka soo galo, hal miduu ka bilowdaa, inta kale wuu ku dhammaadaa.
Waayahay.
Inta kale eeg wuu ku dhammaadaa. Keliya ra'iisul wasaaruhu magacaabaa, qodobkaas madaxweynuhu ka bilowdaa. Qodob kale oo madaxweynaha ka bilowda dastuurka Soomaaliya kuma qora. 16-ka qodob ee kale way ku dhammaadaan. Waa meesha uu awoodda ku yeelanayo si waa saxiix. Taliyayaasha ciidanka, wasaaradda gaashaandhiggu waxay soo magacowdaa ama soo doqomaysaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Golaha wasiirada yaa la keenaa, golaha wasiiradaa ka dooda, golaha wasiiradaa magacaaba, madaxweynuhu waa ansixiyaa ee ma magacaabo. Tan madaxweynaha magacaabaya taliyaha igaaru adooriyuhu kolla midna eryahaya midna keenahaya. Waxaas kula artay adugu. Dee systemkii baa la buriyey, dowladnimadii baa la buriyey, diintii baa lagu ciyaaray, wax walba oo yacni waa mucjizo waayo.
Waayahay, Lafta Gare hadda culayska faraha badan ay Villa Soomaaliya soo saarayso, isaga awooddiisa markaan qiimeyno, see buu iska difaacaya? See buu iska difaacaya?
Walaalle, Lafta Gareen awood ma laha. Waxa lagu socdana Lafta Gareen ma aha.
Yaa waxa lagu socda?
Waxa lagu socdo waa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo isagu
Waa horjooga isagu, waa maamul, waa hogaamiye, waa madaxweyne inuu xilliyada adagna uu ku hogaamiyo, yacni sidii looga bixi lahaa adayga, xilliyada barwaaqadana sidii nacfiga loo qaybsan lahaa uu maaragtay dadka uu ku hogaamiyo yaa looga baahan yahay. Tiina wuu ku jiraa. Soo agar shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay madaxweynahooda garab istaagaan, dowladooda garab istaagaan, maamulkooda garab istaagaan, ciidankooda garab istaagaan, caanaha iyo biyaha ka daba qaadaan halgankii dheeraa ee ay soo mareen, wixii ay usoo halgamayeen 54-kii, 1954-tii ayaa Cabdiqaadir Zobe ninka la yihahdo, Allah u naxariiste, mataqaanid baan u malaynayaa, ayaa wuxuu soo jeediyey, Talyaanigii usoo jeediyey in Soomaaliya federaal laga dhigo 1954, 1954-kii. Nin reer Baydhabo ah, maaqa Buurxakaba inuu ahaa baan umalay. Baydhabo iyo Buurxakaba waa isku mid, labadaba reer kuwa degaay. Sababtu waa maxay? Yacni dadka reer Koonfur Galbeed waxay ku hadlaan af la yidhaahda may. Waxay aaminsan yihiin in la gacan bidixeeyo oo qoladan maxaa tiriga oo ka badani inay ku goobato mar walba. Laakiin hadda iyaguna jago weyn bay heleen oo Soomaalida kale aysan lahaynba. Jagada ugu sarreysa dalka iyagaa leh. Sibaa maaragtay kolbana kii yimaado xoogaa qoorsayaala lagu qabtaa, nin baa yeesha oo meesha hadda Aadan Madoobe uu ku fadhiyo.
Gudoomiyaha golaha shacabka.
Haa, ninkii la yeelan waayo Jawaari buu ahaa. Jawaarina waa tii inta la iska eriyey barqacad kii maxaan ku dhahaa fooda cadaan la Haa, markii dambana darashada ka dhacay soo khayr eriyanay.
Mursal.
Soo saa maahayn horta.
Mar baa korontadii waxoogaa biyaha laga xidhay.
Haa, darashadu ka dhacay dheh isaguna. Hotel Airport markuu orda ku tegey, soo maaha?
Waaya.
Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa kaalintooda inay qaataan wixii ay usoo dhimanayeen ee 54 sano, waxaan ujeedaa yani 70 iyo dhowr sano ka hor ay doonayeen reer Koonfur Galbeed ee 54-tii uu Cabdiqaadir Zooba doonayay yaa maanta la rabaa in la burburiyo. Soo ma garan? Taasaa la rabaa marka inay difaacdaan. Ma aha muhiimaddu inay kursiga ku hayaan Lafta Gareen.
Maamulka Lafta Gareen.
Kursiga reer Koonfur Galbeed baa iskale, maalinba mid baa ku fadhiya, laakiin waxaan ka rabnaa damaca foosha xune Xasan Sheekh inay ka hortagaan. Markaasaa leeyahay, waxaan leeyahay Soomaalinimo uga hortaga, sharafta iyo dhowrista dowladnimada Soomaaliya ee karaamadeeda uga hortaga, laakiin idinkoo reer hebel oo reer hebel la dagaalamaya waan kasoo gudubnay taase, taa ka maaragtay ka warwareega. Somaa garan?
Waaya.
Afkan aad reerka Soomaaliyeed way jiraan dad aaminsan yacni in hawiyenimo loogu duulo Koonfur Galbeed. Dad aaminsan baa jiro la taagan baraha bulshada oo le maxaan ku dhahdaa madaxweyneanba ka noqonaynaa meesha, waa inaan anagu madaxweyne ka noqono. Laakiin dadka inay maaragtay la fac noqdaan oo ka maaragtay ficil qaataan ma doonayo. Waxaan doonayaa iyaga oo ah reer Koonfur Galbeed inay u istaagaan ilaalinta dastuurka kaalinta kaga aadan wixii aynu heshiiska ku eg. Dastuurkaasaa inaga dhexeeya. Diinta Islaamka qof waliba waa ku dhashay, gurigooduna la joogaa. Soo garan? Qof allaale iyo qofkii dastuurkaas 2012-kii 825-ka oday ay maxaan ku idhaahdaa ay to saxiixeen ama ay ka qayb ama ay maaragtay ansixiyeen, qofkii ka hor yimaada waa murtad ka ridoobay Soomaalinimada.
Soomaalida laga ridooba.
Haa.
Waaya.
Aadan bas kama ridoobin Koonfur Galbeed.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe murtadiin.
Aadan hadduu ridoodo, dad badan kala ridooday keliya maaha.
Haa, Koonfur Galbeed ba ka ridoobay sooma?
Waaya, Lafta Garan wuxuu yidhi Koonfur Galbeed cadow badan bay leedahay buu. Cadowgaas yaa faraha
Cadowga ugu badan waa ka gudaha.
Ee ah?
Waa Aadan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa qalbadaana furan iyo waxa la midka awow.
Iyagu waa reer Koonfur Galbeed.
Dadka noocaasa fiiri walaal, geed baa waxaa la yidhi gudula dhacday saan dhan arxan darrada maxaad igu garaacaysaa bu? Aniga ma ahe, waa ninka maxaan ku idhahdaa waxay tidhi dabada haya iyo weeye xaasidnimadu aniga mid iga socota maaha. Waxay dooniba ha ahaatee, haddaan gobolkay kugu jirin buu yidhi imaadan goyseen.
Asaas.
Soo garan? Reer Koonfur Galbeed maanta in loo dardaar weliyo, in maxaan ku idhaahdaa to la yidhaahdo qiilqiil bay ku jiraan, in maanta yani Baydhabo xabaday ka dhacdo, Buur Hakaba ka dhacdo, oo maxaan ku meel walba ay maanta xabaday ka dhacdo, Baraawa ay kabaha gacmaha kaga qaataan sidii maxaan ku idhahdaa to Hargeysa. Yacni waxa weeyaan dee
Reer Koonfur Galbeed
iyagaa keenaya, iyagaa sababaya, ayagaa laga fiiri. Ninka Xamar doonaya nin kale inuu wax ku noqdo, dadkiisa u laynaya, caqliyadda noocan aniga ma fahmin, maskaxda noocan cid fahmi karta male. Shacabka reer Koonfur Galbeed marka anoo dhibaatadooda iyo shidadooda jeclay, haddana waxaan rabaa inay kasoo dhalaalaan, in ay u quusgooyaan Xasan Sheekh iyo waxa la socda.
De shacab maxay qaban karaan, Jaamac?
Si mid Shacabku iyagaa dagaalam, annaga ma ciidan baan leenahay kaleba.
Shacab tababarada
Wiilka beerta falaya iyo gabadha beerta falaysa iyo ka geela la jooga ya ayaa dhammaantood la rabaa inay ka hortagaan oy inta soo qabqabtaan janis bay ku haystaane asal madoorshayaashaas ay sidii Daalibaan ku toogtaan maxaan ku idhahdaa suuqa bartankiisa. Aadan Madoobe iyo waxa la mid fiiri, gunnimo loo tartamayo taariikhda ka hor meeshan ma arag anugu gunnimo loo tartamayo, gunnimo caadiya oo loo tartamayo oo laleeyahay anaa kaa guursanaya, anaa kaa guursanaya, anaa kaa guursanaya, anaa kaa guursan. Nin walba wuxuu u tartamayaa in Xasan Sheekh wax helo.
Maxaa marka Xasan iyagu
Dadkoodiina way isku dilayaanoo way dhammaynayaan. Nin walba wuxuu ku qanacsan yahay 1000 wiil oo reerkooda ah. Xasan Eelay Yantaara qole la yidhahdu kasoo jeedaa. Wuxuu rabaa 1000 wiil oo Yantaara inay u dhimato kursiga Xasan Sheekh Maxamuud si uu yani maxaan ku idhahdaa to
Marka ma kursiga wasiirnimada la mise
Maya, kursiga Xasan Sheekh buu ilaalinaya.
Ama kan
Oo kursiga wasiirnimada soo meel kale kama heli karo.
Ama kan lafta
Soo isagu madaxweyne ma raadsan karo, soo wasiir iskii uma raadsan karo. Hadduu u jeedo yimaado ayr si nabada kaga qaato, intuu Baydhaba yimaado ayr dhulka inoo dhig muu dhaho.
Abi loo diiday, dee lafta kale u diiday.
See loogu diidi karaa?
Markuu ciidan la soo dunta ee weerar uu soo qaado, waa loo diidayaa markaa. Somalia garan, laakiin markaad nabad ku socoto, soo kii ugu daraa ee waagii horeba loo diidanaa soo ma jooga hadda?
Okay.
Oo maxaan ku kii dee Mursal, kii guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwa badan oo ka mid ah.
Hey.
Soo maada fahmin? Adeer gacalle, markaad doonayso deegaankaaga inaad tagto, cidina kaama hor istaagi karto. Mada kursigana aad doonayso waa tartamaynaa. Haddaa la yidhahdo maanta anigu Cabdicasiis Lafta Gareen ila waa la tartami karaa. Aniga naftirkaygu nin reer Koonfur Galbeed ahaan ahay, soo agara kursiga madaxweynaha hadda haddaan ku qabsado, ma inaan col soo dumo oon dhaho, maxaan ku ceel Bardiyo aatiyo Xudur ciidan ka soo aruuriyaa, mise waa intaan Baydhabo imaado inaan halkaa bulshada ka abaabulo? Maxaa yahay colka iyo ciidanka Xamar laga soo dumayo ee diyaaradaha lagu soo qaadayo la keenayo, ma nabad baa loo socdo? Nabad lama socdo. Waxaa la rabaa marka shacabka reer Koonfur Galbeed, kursigani waa wareegto, waa galab baniley, ninba maalin buu joogaya, laakiin ma aha Koonfur Galbeed in ay noqoto xero saaqid, xero ina gumeed inay noqoto ma aha.
Hey.
Soo garan?
Waaye.
Gunnimada ragga ku tartamaya ee maxaan ku idhaahdaa, ninba ninka kala rabo inuu ka dheereeyo si uu wasiiruna u helo, markuu Xasan wax helo. Dee reer Koonfur Galbeed iyagaa la rabaa inay ismuujiyaan. Reer Koonfur Galbeed sumcaddooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda waxay ku ilaashan karaan kuwaasi oo ay dhulka la galaan oo ay ka xaaraantinimayaan xataa afmay inay ku hadlaan.
Aad baa mahadsan.
Kuwa Xamar jooga ee Xamar laga soo abaabulayo ee Xamar laga soo aruurinayo, markii Buuraxa kabaladinkeeda qoryaha qaataan, ka kuugu dhow nin walba caloosha kaga dhufa laba xabo.
Aad u mahadsan.
Adeer gacal iyo gobonimaa la rabaa iyo sharaf iyo karaamaa la rabaa. Nin irsaaqdii inaad adigu u dhimato oo qabiil dhan iyo beelo dhan loo baabi'iyo, wax la aqbali kara maaha, wax suuragalana ma aha. Reer Koonfur Galbeed garab baan u nahay, gaashaan baan u nahay, walaal baan u nahay, Soomaali baan u nahay, wax walbaan u nahay. Wixii iyaga xanuujinayana waana xanuujinayaan. Ayagana waxaan leeyahay, maanta ceebta iyo gunnimada iyo fulxumada dushiina saaran idinka ayaa isa saaray, qayb idinka mid aha idin saartay, uma aydan wada badheerin. Kuwa u badheedhay ee maxaan ku idhaha xaaraan qootayaasha ah ee gunnimada iyo maxaan ku idhahdaa murtidnimada isku darsaday, ka ridoobay, maxaan ku idhaha reer Koonfur Galbeed ka baxay, maxaan ku idhahdaa qadiyadii, maxaan ku idhaha RRA nimada ka hor yimid iyo halgankoodii iyo tii Koonfur Galbeed.
iyo tii Koonfur
Koonfur Galbeed waxaa ka muhiim ah RRA. Reer Koonfur Galbeed iyagoo oo dacsada jiifa RRA bay wax ku noqdeen. RRA na waxay mas-uulka u ahaa wuxuu ahaa Shaati Guduud buu ahaa. Shaati Guduudna ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen buu ahaa. Soo aan garan? Oday Aadan baa markii dambe la yidhi si maaragtay beelaha loo simo in ha laga dhigo bahashi, ha laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye ku-xigeen. Saasaa lagu keenay. Yani waxba kumuusan waxba kale wax macna lamuna. Haddana waxaa weeye kaas, maxaan ku idhahdaa, to isagoo oo aad muddo inuu dad cunay reer Koonfur dhan Galbeed oo dhanba, maxaan ku idhahdaa, to ka buuxa waxay doonaya ha noqoto. RRA raggeedii waa joogaan. Daba dhilifkiina waa daba dhilifkii kuwii shalay daba dhilifka ahaabuu ku biiray Aadan Aadan Madoobe, haa.
Madoobe.
Saadaad iyo maxaan ku idhahdaa to dariiq ay hayaan waa dariiq layska dhaxalhayo wey, waa dhaxal.
Aad baa mahadsan.
Dabadhilifnimadu waa dhaxal, gobonimo doonnimada iyo geesinimada iyo sharafkuna waa dhaxal. Taa sharafka iyo geesinimada ay reer Koonfur Galbeed ay wax ku noqdeen ee RRA ka timid, ninkii hogaaminayey Lafta Gareen buu ahaa. Hadduu yani Shaati Guduud dhintayna, Lafta Gareen baa hogaaminayay. Shalay markuu Shaati Guduud joogayna, dee Shaati Guduud baa hogaaminaya oo Lafta Gareen adeerkii ah. Somaada fahmi?
Aad iyo aad.
Saadaad na waddadii aabihii buu hayaa iyo maxaan ku idhahdaa to madaxana furan iyo maxaan ku idhahdaa dadkan kuwan kale ee la socda.
Aad baa mahadsan.
Aadan Madoobena waa ku biiray. Marka muhiimaddu waxaa waaye shacabka Koonfur Galbeed iyo wax walba, bal maanta wixii ka dambeeya caawadan, berri wixii loo gaaro tallaabada ay berri waa in Buurxakaba ay ka qarxdaa. Haddii ay wax Xasan Sheekh joog, yani haddii la isbariyo, haddii dabadhilifka, maxaan ku idhahdaa, maali la badbaadiyo, dee dabadhilif lama weynayo. Waa in la gowraco, la qalo dabadhilif oo dhan, jaajuus oo dhan waa in la qalo.
Aad baa mahadsan tahay. Waahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.